أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka ah. Salaanta islaamka ee xaqa ah kadib, codkaygan maanta waxaan ugu magacdarayaa wax la yidhaahdo falcelin aan ka falcelinayo aragtidayda ama dareenkayga ee ahayd wakiilka gumaysiga eega kan ugu dambeeya oo waraysi ay la yeelatay BBC. Kadib markaan dhegaystay codkiisii ayaa waxaan rabaa waraysigaasi miisaankuu leeyahay yaan rabaa inaan ka falceliyo. Waa kow, wakiilka gumaysiga markaan leeyahay waa wakiilka gumaysiga ee Etoobiya ee DD. Waxaa laga yaabaa dadka intiisa badan inay u yaqaanaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin anu waxaan dhihi karaa waa wakiilkii gumaysiga Etoobiya u matalahayay gumaysanimada Etoobiya ka sokow, waa wakiilkii u adeegahayay gumaysiga yaan u aqaana anu. Waxaan rabaa marka waraysigaa waa marka koowaade waxaan isweydiinaynaa oo su-aasha la isweydiinayaa ummadda Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed, waraysigaas ma faa'iidu u lahaa mise khasaaruu ku yahay? Waxaan marka ka mid ahay laxjeclaawayaasha ummaddaas. Sidaa awgeed, iyadoo kooban waxaan dhihi karaa waa waraysi halis ah oo aad moodid inay xilli soo dhammaaday si caalamiyeysan iyo si heer regional ah iyo si national Ethoobiyaannimo ah inay tahay waraysigani mid ku soo beegan xilli. Xilligaa uu ku soo beegan yahayna kama dib dhacahayee, waan idiin soo horumarinayaa. Waxay tahay muddadii 7dii sano ahayd ee halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya markii sanadii 2018 uu soo gaabtay, natiijada iyo heerka la gaadhsiiyey buu ka turjumayaa waraysigan. Run ahaantii wakiilka gumaysiga waxaa ka muuqatay cadho iyo culays. Culayska waan ugu garaabi. Maxaan ugu garaabayaa? Waxaan ka wadaa ummadda Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed su-aasheeda xalku waa inay gumaysiga madooba Etoobiya ka xorowdaa. Marka adiga oo Soomaali ah, marka haddaad aaminsan tahay inay Etoobiyanimo la yahay, oo isaga hadda fikirka uu aaminsan yahay wakiilku saa yahay, culayska saaran marka ee uusan xal helaynin yaan ugu garaabayaa marka. Ya maxaana ugu garaabaynin marka? Maxaana ugu garaabaynin uusan garawsho u lahayn cadhada ka muuqata? Cadhada yaan rabaa inaan in yar sharaxo. Cadhada, astaantaas cadhada ee ka muuqata waxay u dhigmaysaa in culayskaas haysta ee siyaasiyan ah ee ama kaga imanaya gudaha, oo siyaasadda waa arrimo dibo iyo arrimo dibo, iyo culayska kaga imanaya gumaysiga aynaan inaku ka warhaynin, inkastoonu garanayno culayska uu gumaysigu nin wakiil u noqdo ummaddiisii loo soo adeegsaday, culayska ka imanaya ayaa tusaale waxaan soo qaadanaynaa dadka maaragtay waddamada horumara, hadda Ingiriis oo kale, dadka ku nool ee ummaddaas Britishka ah, shaksiga wuxuu raadinayaa inuu noloshiisa maareeyo. Sida awgeed wuxuu qaadanayaa ribo. Ribadii markuu qaato, wuxuu qaadanayaa baabuur Tesla ahoo laga rabo toddobaadkii $500. Wuxuu kireysanayaa guri laga rabo $500, ama aan dhahna lacagta sterlinka ee Ingiriiska. Ama wuxuu gelayaa mortgage oo guri buu maaragtay ku qaadanayaa dayn. Deen wuu awoodi waaye. Deen markuu awoodi waayo qofkaasi, markuu ajandaha xal u waayo, wuxuu la imanayaa cadho. Cadhadaasi waxaa ku xiga marka inta badan gaalada suicide bay samaysaa, way isdilayaan. Marka waxaan ka wadaa waxaa saaran Culays cadha ah baa saaray. Marka waxaan dhihi karaa tii hore culayska saaran baan ugu garaabay, laakiin tan cadhada ah, haddii aadan xal haynin, ummaddaa aad ka soo jeedid eed ka dhalatay kula noqo, oo weliba waxay leedahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya kula noqo, iyada kula noqo. Haddaan intaa ka gudbo, qodobka labaad wuxuu muujiyey oo waraysigiisa uu ku muujiyey, anun waxaan dhihi karaa marka waxaa laga yaabaaba waraysigan ay BBC la yeelatay inay isaga khatar xaggiisa siyaasadeed ama amnigiisa inay ku keensataba. Amniga markaan leeyahay, nabadgelyadu siyaabo fara badan baa nabadgelyada, nabadgelyo la'aanta ay ku timaada. Waxaan ka wadaa wakiilkii gumaysiga uu ahaa wuxuu muujiyey inay Etoobiya ay hurayso oo ay jiraan quwado shisheeye ah oo kusoo socda. Waxaa laga yaabaa marka inay ay iskaashi la yeeshaan dhaqdhaqaaqa gubernimo doonka oo meelaha saasuu muujinaya, si international buu u muujinaya, si national oo Etoobiyana wuxuu muujinayaa inayna Etoobiya nabadgelya ka jirin oy qasan tahay buu muujinayaa. Meesha ayada marka xogtaa uu bixiyey dhibaata iyadana ku tahay. Waan ka xumahay marka hadday culays kaga yimaadaan. Qodobka saddexaad, waxaan ka dhandhansaday isaga dareenka uu qabo inuu ku guulaystay qaybintii oo ahayd sanadii 2018 markuu soo gelahay ee guddoomiyihii hore Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya, markii saxaafadda afxabashiga ku hadlaysa uu la hadlayay, sida u galay ee guddoomiyihii jabhadduna uu ka niyad jabay, ya codkiisaas dareenkii nooca ahaa waxaad moodaa inuu ku faraxsan yahay qaybintuu qaybay. Marka isagoo qaybiyu wuxuu leeyahay marka qaybta gudaha ku jirta ee uu isagaa magacaabay, anu ma rabin magacayo inaan sheego, ee Qalbi Dhagax uu hogaaminayo yaa aakhirka kuwa xalaasha aheen annagu aan aqoonsannahay ah buu sheegayaa. Markaasu haddana wuxuu sii leeyahay dadku markaa dadka caqliga muu ka tegay, dadku ma doqon baa? Wuxuu haddana leeyahay waxaan midaynaynaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Meeshaana isma qabato. Waxaa jira wuxuu yasahayey oo aad u yasay markii laga wareysanahayey inta badan uu wariyuhu uu su-aasha qadiyadda ONLF iyo waxay maagan tahay iyo xidhiirkii uu sharaxahayey ee uu lahaa anuu shaqa kuma lihi, dowladda dhexe ayaa maaragtay aqoonsatay, qoladii maade iyo lahaabaa shahaadada la siiyey, then qoladii kale ee maaragtay markii lasoo gala qaybsantay Axmed Yaasiin uu ka mid ahaana waa loo diiday inay isdiiwaan geliyaan. Markuu saa u sharaxahayo shaqadii qaybinta ahayd ee jabhaddii saa loogu galgalanayo, aakhirkii wuxuu ku jawaabay inuu aqoonsan yahay kuwa uu Qalbi Dhagax uu hogaanka u yahay, isagaasaa u magacaabayo. Qoladii maadeyna wuxuu leeyahay waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Meesha ayada waxaad moodaa marka inuu ku naalloonayo oo uu yasay halgankii oo uusan rabin su-aasha laga weydiinaya qadiyadda inuu ka soo qaadayba waxaan macno lahayn. Markaa shacabka ama waxgaradka, odayaasha laxjecladii halganka maanta ma waxay maraysaa inuu wakiilka gumaysigu uu ka soo qaado waxaan macno lahayn? Qodobka kale waxaan dhihi karaa waa qodob aan dhihi karo waa caalami. Muxuu caalami ku yahay? Halgankii qodada dheeraa ee soo jiray ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ahaa ee 28-kii sane u dambeysay casharada lameelaawaanka lagu sameeyey ee sanadii 2018 ka hor uu ahaa wakiilkan gumaysigu activiste Kenya ka shaqeeya, wuxuu ahaa aqoon buuxa u leeyahay United Nationka. Sidaa awgeed wuxuu xusay oo uu soo taabtay inay hay-adaha samafalka ee Amnesty International, Human Rights Watch dhammaantood aad moodid aan in badan kaga shanqarinay ee ahayd halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday ee aqoonsi caalaminimo ayay haysataa. Hay-adahaasna way la soo shaqeeyeen iyo saxaafadda adduunka aan sheegayna ayaa waxaad moodaa inuu leeyahay hadda marka waxaan tusaynaa hay-adaha samafalka iyo beesha caalamka oo ay ka mid tahay, including BBC.
BBC oo u adeegaysa siyaasadda reer galbeedka iyo oo xidhiidh la leh gumaysi madooba Etoobiya ayuu wuxuu soo bandhigahayaa inii si dadban ayuu wuxuu u soo gudbinayaa shaqada uu Kenya u joogaba inay tahay in lasoo afxidho siyaasaddii iyo dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ah, isla mar ahaantaana u arko inuuna halgan dambe oo hubaysani inuusan soconaynin, isaga oo eegay xaaladda maanta taagan, Soomaaliya oo daciifa oo intaasoo waddan oo Afrikaana ka shaqaynayaan, Soomaaliya oo qaybsantay oo lasii qayqaybiyey, oo aan dhihi karo isaga laftiisa wakiilku eega wuxuu qaatay halkudhegyadii gumaysiga reer Yurub ee ahaa qayb oo xukun oo uu ku jilay Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya. Haddiiba marka reer Yurub iyo Ingiriis ay ku guuleysteen Soomaali inay shan u qaybiyaan, Soomaalidii shanta u qaybsanaydna hadda laan laan iyo usii qaybsan tahay. Maanta wakiilkan gumaysigan waraysigan wuxuu si toosa oo caalaminimo u sheegay inii ay talabixintii siyaasaddii ka timid Ingiriiska ee ahayd Liyu Booliskana Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday ee barnaamijka garabka ciidanka ana ha lagu jabiyo, siyaasadda arrimaha dibaddana markaasaa laga soo afxidhahayaa. Sidaa awgeed socdaalkii uu ku tegey Kenya iyo waxaa xidhiir la waraysigan. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa sad ya waxaan rabaa inaan la hadlo oo insha Allah inkastoon taxano ka dhigan doono, waxaan la hadlahayaa wakiilka gumaysiga eega. Waxaan dhihi lahaa xal kumeel gaada oo ummadda Soomaalida Ogaadenya ay leedahay oo inti Etoobiya laga mid noqdo, PP la noqdo, TPLF la noqdo, xisbigii Isibaaka la noqdo, boqortooyada Xeeli Salaase laga tirsanaado, ummaddan Soomaalida Ogaaday oo awraajo intii la noqdo horjoogo ummadda loo noqdo kuma xoroobaysa. Xal kumeel gaara ma gaadhaysee, xalka waara ama oo adiga xilligan xaadirka, xilligan casriga ah ee weliba aan bidaya inaad dhallinyaronimadaada inaad kaga faa'iidaysata ay tahay, Afrikana siyaasadeedii isbedeshay, xalka waara meeshan ma soo dhigaynee, diyaar ma u tahay? Waa lagula wadaagahayaa xalka waare ee adigana halyeynimo kuu noqon doonto, ummadaana xalkeedii waara ah baa lagu hayaa. Haddaad u baahan tahay oo codkan aad dhegaysatid, insha Allah waa lagu hayaa, waa halkan adig ku dhihi lahayd. Markan waxaan u hadlay si wadar ah. Xal waxaan dhihi lahaa halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya, qoladii 2018 xarootay ee qayb hadda loogu magacdarahayo Maaday uu horjoogo u yahay, waxa weye halganka ka shaqeeya, dibna ugu soo noqda tubsiisa saxda ahayde. Khaladaadadii aad gasheenna dhib ma lehee, dib ugu soo noqda halgankiinii xaqa ahaa oo si deg dega idinkoon ka dib dhacsanayn. Waa in la qabtaa shirweyne ay ummadani leedahay, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya oo saxa oo barnaamij. Kuwa la leeyahay Qalbi Dhagax ayaa gudaha joogana, waxaan leeyahay hal waxaa laga yaabaa inayna aragti dheer kuu muuqanin, balse sidii aad horey adu u sheegtay inay waxba lagaa maqli waayey, deen fursaddii gumaysi intii laga galay waraf ma lagu dayadii ahayd ayaan Etoobiya ka dhex meermeerayaa. Haddaad systemka nooca a qaadatay, halkaa ku eko oo shacabkii ka mid noqo, kana badbaad sharka. Haddii kale yaa xal ma hayee. Sidii aan qolyaha hore talada u bixiyaa waxay ahayd in ummaddani hesho shirweynaheedii, shirweynahaasna halgankiisii tubtiisii saxdaa lagu soo celiyo. Oona lafta xaqa ah iyo xubnaha kaadiriinta ah iyo taageerayaasha halgankii xaqa ah, waxaan leeyahay ha aamusine e baraaruga oo halgankii siduu tubta saxda ahaa ugu soo noqon lahaa ayaa la idinka rabaa. Hal waxaan leeyahay BBC waraysigan ay samaynayso, BBC-du waa hay-ad ay iska leedahay saxaafad uu leeyahay Ingiriisku. Sidaa awgeed Si aad xaqiiqda rasmiga u gaadhaan, waraysiga ha ku ekaanina wakiilka gumaysiga Etoobiye, isagiina xal waara ummadda ooma hayee. Hay-adaha awoodda u leh iyo waxgaradka awoodda u leh iyo xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waraysi la yeesha. Taana waxaan leeyahay BBC da. Waxaan rabaa codkan insha Allah taxan u yeelan doonaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay waraysigan BBC du ay la yeelatay wakiilka gumaysigu, haddii uu ku riyooday, ku naalooday inuu halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeyahaana uu kala go'ay, ummadaasina aysan halgan dambe gelaynin, Itoobiyana isaa ku noqonayso, khayraadkeedana la qaadanahayo, wax soconaya ma jirtee. Haddayba Axmaare iyo Itoobiyaba iyo Jigjiga iyo Harar iyo damaaciyeen, innakuna waan daba maraynaa, waxaynu damacinaynaa Addis Ababa weeyaan. Geeskan Afrikana ma damahayo ilamaa xal waara loo helo shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed. Gumaysi madooga Etoobiya ha dhaco. Isu soo noqodo wanaagsan. Waana Axmed Sucaad waa Suxmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.